Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Camey ayaa ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii Kismaayo, isagoona sheegay inaysan isaga iyo madaxweynaha Puntland isku ogeyn go'aanada ka soo baxay shirkaasi oo lagu hakinayo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Shacabka ayaana ka hadlay ka hor imaanshaha uu ka hor yimi madaxweyne ku-xigeenka Puntland qodobadii ka soo baxay shirkaasi iyo sheegista uu sheegay inaysan isku ogeyn isaga iyo madaxweynaha Puntland.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku sugan Garowe. Waxaan dhihi lahaa shirka Kismaayo laga furay oo soo gebagaboobay minaha wax kale ma aha. Soomaali see lagu burburinayaa keliya ayaa lagu shaqaynayaa. Nimanka maamul goboleedadana dalka laga qabto. Shariif Cabdiweli Alagaas iyo Axmed Madoobe iyo Hirshabelle kulli waxaa weeye xabsi ha lagu wada guraan.
Waa godkii madoobaa oo Soomaaliya ay ku jidhay 27-ka sano dib in loogu celiyo. Maantana waxaa muuqda iftiin qurux badan oo dowladda Soomaaliyeed ama rajo laga qabo in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan garab istaagaan ama taageerada u muujiyaan. Nin walbana wuu og yahay. Ayaguna waxay rabaan in sidii 27-kii sano inay dib inoo ku celiyaan oo fakarkii ay hore u qabeen inoola yimaadaan oo canshuurta waxay ku sheegi jireen oo dadka shacabka lagu dhibaataynayey oo cidna aan wax loogu qabanayn layna ka qaado oo dayicii iyo burburkii Soomaaliya ay ku jidhay dib inoo ku hayaan. Waxaana soo dirsaday baan anigu aaminsanahay dad aan Soomaaliya jiritaankeeda oggolayn, doonayana inay meeshii madoobeyd Soomaaliya ka muuqato.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, shalay Cabdiweli waxaan isleeyahay ninka dalka badbaadin kara weeye, isagoo markii hore kursi, siduu madaxweyne Faroole yiri, isagoo kursi sare ka yimi wuxuu u soo noqday maamul goboleed. Annagu waxaan isleeyahay ninkaas maanta isagaa dalka badbaadin karaa. Waxaanu taageersanahay anagu Xasan Alkhere iyo Farmaajo.
Shirka markiis hore Kismaayo u aadeen madaxweynayaasha goboleedku ay u aadeen inay markooda horeba ku khaldanaayeen. Kow markay aadayeenba inay ku khaldanaayeen Kismaayo, waayo dowlad dhexaa ka jiray meesha. Ninkan Cabdiweli Cali Gaas Puntland maamul goboleed ahaa, Axmed Madowna Jubbaland buu ahaa, Shariif iyo kuwa kaloo Axmed Xaafi iyo kulli midba meel buu ahaa. Markooda hore ay ku khaldanaayeen shirka Kismaayo u aadeen.
Runaantii waxaana halkan soo istaajiyey qoraxdatan ama shacabka keenay ama dhiilada hadda wacyiga wixii jira ayaa kalifa. Waxa weeye waxaana iminka hawshatan iyo nidaamkan halka u taagannahay ay tahay inaannu caddayno mowqifkayaga ku saabsan haddaanu shacabka nahay dowladdeeda iyo danta dalkayaga, maadaama aanu nahay waxa weeye dadkii dalkan iska lahaa kuna noolaa horumarkiisa iyo inuu hore u socdana jeclaa. Muddo badanna waxa weeye dalku uu ku soo jiray xaalad burbura, marbana mar ka dambayso marxaladda ka duwan soo geliyey. Marka iminka wuxuu soo galay marxaladdii ugu doornooneed baa la odhan karaa hadday tahay dalku dowladu yeesho. Run ahaantii mar kasta waxaan inaga maqnayn oo waxa weeye gacmaha inagula jiray oo ina gacmo gacmaynaya dowlado shisheeye marba si inana lahaa, iyadoo markii u dambeysay ay waxa weeye haddii ladanka leeyahay qaab federalism ay noo soo jejebiyeen. Waa lagu caanamaalay federalismka, waxa weeye markii si wanaagsan loo isticmaalo wax dhibaataa ma uusan yeelan, laakiin dadkan dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku duba, wax lagu kala saaraan lahayn, wax federaal kala saartan aan lahayn. Yeelkeeda mar haddii ay haddana hirgasho, iyagoo hirgashay, innagana waxa weeye caqliga naloo gudboon wuxuu ahaa inaynu hirgelinno qaab taabagelinaya inaynu dowladeenna iyo horumarkeenna aynu taageerno oo ka shaqayno, wixii horu socod ka shaqaynayana aynu riixno bay ahayd. Laakiin maysan ahayn inaanu wax weeye xagaldaacin aynu muujinno maalintii horumar yar iyo iftiin yar uu soo muuqdayna aynu qaabkii qaab ka bedelan iyo wejiye wejiyada
baa ka guuxaya. Waana wanaagsan tahay qof in waxa ka guuxaya la arko, markaa dawo ayaa loo raadin karaya. Gaar ahaan Puntland communique-ga markaa fiirisid, waxaa muuqanaysa nin kasta oo madaxweyne ah iyo meesha uu ka taliyo waxa uu danaynayo, dhibaatada gaar u haysta iyo waxa uu doonayo inuu helo. Hadday tahay mid leh halla saaraa la leeyahay, hadday tahay mid leh maarata faragelin baa laygu sameeyey, haddii Ilahay ku dhinac baa layga soo galay, hadday tahay mid isagu taariikh degan oo haddii Ilaahay ku yahay saadaal fog saadaalinaya.
Wallaahi shirkaa Kismaayo sidaad xusuusan tahay mar horaan ka hadlay, October bay ahayd maalmaya last year. Waxaan ka hadlayay un baad moodaa maanta inay taagan yihiin. Runtii shirkaas waxaan qabaa inuu yahay shir rajo badan laga qabay, laakiin haddeerta aad moodo ummadda Soomaaliyeed inay runtii ka naxeen. Marka ujeedada aan yani waxaan ka qabaa waxa weeye waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka qabto. Haddii aad iminka Facebookyada iyo websiteyada iyo waxaa gasho waad arki kartaa. Kolley shirka anigu waxaan u arkayaa ilaa imika leeyahay maslaxad badani uguma jirin ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxa marka la sameynayo la tashi baa lagu sameeyey. Haddii ay dawladi noqoto nin toosi qalad kama baxdo. Haddana waxa meesha yaallaa inay nin toosi tahay baad moodaa. Dawladnimada waxay tahay baa laga arkaa, laga yaabaa ninba inuu weyn iyo si uu arko. Anigu taan u arkaa waxa weeye waxyaabaha masiiriga oo dhan in laga wada tashado oo sida ay ku habboon ee ugu quman ee ugu wanaagsan in markaa laysku raaco, shirkana lala tago.
Madaxda maamul goboleedyada waxay leeyihiin anagu masiirkeena baa ka tashanaynay iyo qorshaheena. Ka waran arrimahaas?
Horta masiirku kaa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedadu waa un isku mid weeye. Waxaan anigu qabaa marka laynaga reebo waa maamul goboleed baa jira, kaa Somaliland iyo shantan kale. Kaa Somaliland oo ka mid mihin mooyaane de inta kale anigu ogaalkay haddii aan de iminka lagu gaarin Kismaayo, dowladda federaalka xubna ka tirsan dowladda federaalka bay ahayd, marka yay ahaayeen. Marka waxa weeye masiirka laga sheekaysanayaa mid laga leeyahay dowladda federaalka maaha. Haddii ay arkaan wax qaldani inay jiraan, wadahadal baa lagu dhamaynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan hadda maqlay in madaxweyne Farmaajo uu casimay madaxweyneyaasha maamul goboleedada.
Golaha amniga.
Waxaan qabaa gole amniga. Waxaan anigu qabaa inay tahay bilow wanaagsan. Waxaan qabaa wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Wada hadlaaba heshiiyo, wada hadlaan anigu qabaa oo miiska inta la isugu tago wixii la kala sheeganayo ha lagu wada hadlo miiska gudihiisa, laakiin yaa lagu xisaabtama miidiyaha iyo warmurtiyadan meel la gaaray.